Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo. Hadahayo kale ayaa Astaan TV toddobaadkii mar kala socotaan. Inta badan barnaamijka, sidaad wada ogsoontihiin, waxa uu diiradda saaraa arrimaha haweenka, haweenka kala duwan ay sameeyey horumarada, kuwa hiigsanaya inay horumar sameeyaan. Toddobaadkanna sida idiin muuqata barnaamijka waxaa marti igu ah Foosiyo Maxamed Rooble oo cunto karinta soo baratay, islamarkaana jaamacadda uga soo baxday. Waxyaabo aniga cajab geliya ii sheegtay, idinkana idiinsii faahfaahin doonto. Sidoo kale Foosiyo waxay ka mid tahay Cad iyo Caano aad wada garanaysaan dhammaantiina, iyada iyo xaajigeeda oo YouTube-kaasita inta badan wax badan aad ka wada faa'iidnay. Maantana waxyaabo fara badan ayay noo sharixi doontaa, waxa ay baratay, sababta ka dambeyso iyo waxyaabaha ay baratay markii Soomaaliya ee imaaday, farqiga u dhexeeya iyo isbeddelka ku imaada intaba. Foosiyo, soo dhawow. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka qayb aa nooga noqotay, islamarkaana aa u aqbashay Marwo inaa soo fariisato, islamarkaana gabdhaha kale ee Soomaaliyeed wax badan aa u faa'iideyso. Soo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa tahay, barnaamijka waxyaaba fara badan aa ka hadli doonaa. Intaan gudaha usii gelin, marka hore taariikh nololeedkaaga iyo waxbarashadaada iyo cunto karinta u baahana inaa aniga iyo daawadayaashaba noo sheegto.
Aniga waxaan ku koray oon ilaa heer jaamacadeedna aan kusoo gaaray, ilaa haddana deganahay waddanka Finland, magaalada Helsinki. Waxaana aan bartay cunto kariska. Cunto kariska waa waxaan weligay xiiseyn jiray ilaa yaraanteydii. Waxaan xasuustaa hooyaday waxay dhihi jirtay, "Digsidaa iga gubaysaa, iga dhaaf." Marka xataa maan gaari jirin meesha jikada, marka waxaan qaadan jiray kursi aan ku istaago saan u kariyo. So waa wax anoo yaraan bilaabay, weligayna jeclaa, ilaa haddana aan jecelahay. Oo maxaan ku idhaahda, waxaa dareema haddaaba aan cuntadii samaynaynin wax iga maqan yihiin.
Sida qof walba oo kale ee u jecel yahay xirfad, qof walba xirfadiisa waa waxa uu ugu jecel yahay inuu mar walba uu sameeyo. Waa tahay, waxaa rabaa inaa Cad iyo Caano waxaa qayb ka tahay YouTube-kaas xaajigaaga iskale. Sidoo kale adigana sidaa ii sheegtay inaa mar dhow aad kasoo muuqan doontid. Waxaa rabaa warbixin guud inaa naga siisid arrintaas, oo maadaama adiga iyo seygaagaba aad tihiin dad oo jeefafa cunto karintana soo bartay, islamarkaana bulshada usoo bandhiga.
Aniga hadda waaba kasoo muuqanay oo season 2-giiba hadda Muqdisho aan ku duubay. Episodekii ugu horeeyay hadda wuu ku jiraa, waan gelinay YouTube-ka, qofkii markaa rabo uu soo daawan karaa. Cadiya Caano waxaan u sameynay anaga markii hore waxaan dadka waan tababari jirnay, maqaayadaha intaa ugu tagno ayaan chefafka u tababari jirnay. Markii koronaha uu bilaabmay ayaa waxaan dhahnay, maadaama ay macquul noqon weysay in maqaayadii la tago oo dadkii live loo tababaro, waxaa bilaabnay inaan channelkan sameyno Cadiya Caano si ay ummadda dhan uga faa'iidaystaan, weliba dadka Soomaalida oo waddankii joogo, sababtoo ah channelka luuqadda isticmaaleyna waa af Soomaali. Ha marka cuntooyinka aan baraynana waa cuntooyin iska sahlan oo qof walba uu baran karo. Marka saas darteed waxaan is dhahnay dadkeenii aan u faa'iideyno ayagoo gurigooda joogo oon wax lacagna aysan ka bixinin.
Inay idinka faa'iidaystaan. Waxaa cajiib ah magaca YouTube-ka aa u bixiseen ee Cad iyo Caano eh. Fikirkaas siduu ku imaaday?
Magaca wax badan aan ka fikiray, oo haddaan ku dhaho sanad aan ka fikiraayay runtii magaca, because mar walba markaa wax bilaabaysid waqti bay qaadanaysaa inaa issii diyaarisid. Kadib waxaa bilaabay inaan magac waan raadiyey. Mar walba magacyo waxaa igu soo dhici jiray oo ajnabi ah, luuqadda Ingiliishka. Marka waxaan idhi dadkaaga ma fahmayaan, dad badanaa laga yaaba Ingilishka inay aqoonin. Marka waxaan dhahay magaca waxaan u baahanahay oo Soomaali ah.
Weliba asalkii.
Asalkii. Haddana magac kasta lama bixi kartid oo maanta magac waa inuu ka turjumaya waxa aad tahay. Marka hooyaan waxaan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaan dhaqan u leenahay? Maxay dadka jecel yihiin?" Magacaan raadinayay. Marka waxaan ku idhi, "Magac ii sheeg." Marka hooyo hadalkeeda waxaan ka raadinayay inay sheeko iiga sheekeyso aan magac kala soo baxo, laakiin hadalka ugu horeeyay dhahday wuxuu ahaa, maxaa dhahay, maxay dadka Soomaalida ugu jeclaan jireen, maxay cunto ahaan cuni jireen, cabi jireen? Markaasay tiri, "Weligeen waxaan ku nooleen cad iyo caano." Marka sidii magaca ku imaaday, magac qurxoon, cad iyo caanaa cuni jirteen. Marka saasaa ugu bixinay channelkeena.
Meeshaas ku imaada taariikhda.
Waata waa magaca inta ugu badan Soomaalida ay caan ku tahay oo la dhaho Cad iyo Caano. Waxaa rabaa inaa waxbarashadaada inooga warbixisid cunto karinta jaamacadda uga soo baxday, jaamacaddii inta jaamacaddii aad dhiganaysay, wixii aa baratay iyo wixii aa ku takhasustaa rabaa inaa faahfaahin naga siisid.
Okay, cunto kariska waxaan baranaa 3 sano iyo bar, inkastay ku xiran tahay qofkana, qofaa laga yaaba 4 sano inay ku gaarto, laakiin inta badan waa 3 sano iyo bar. Kadibna aniga markaan dhameeyo cunto kariska caadiga ah oo ku jira macmacaanka iyo cuntadan caadiga guud ahaan, waxaa aad weligay u xiiseyn jiray dairyga, cuntooyinka, cuntana cunto waa dhihi karaa, laakiin cheeseka, farmaajada loo yaqaana Af Soomaali, iyo yogurtka, waxyaalahan oo dhan oo caanaha laga sameeyo, jalaatada, subaga, waxyaalahaas oo dhan ayaan marka waxaan u galay jaamacad aan ku bartay. Waxay badanaa dadka dhigtaan 3 sani bar ayadana, laakiin maadaama hore usoo dhigtay cunno kariska, 2 sano ay iskugu ka imaaday takhasus ahaan. Haa, marka waxaan ku takhasusay cheeseka iyo ice creamada, yogurtka, wax walbo caanaha laga sameeyo.
Waa tahay Fawsiya, aad ay cajiib u tahay waxyaabaha aad kusoo takhasustay, waana wax u baahan in la barto, inteena badan aa wax badan ka fahansaneyn. Maxaa ku dooratay qaybtaas?
Cheeseka maxaan ku doortay? Cheeseka waxaan ku doortay shakhsi ahaan waan jecelahay, maalin walba aan isticmaalaa. Marka waxaa igu dhaliyay waxaan rabay aan barto sida loo sameeyo. Midda kale, waxaan ogaaday inaan waddankeeni aan meel cheeseka lagu sameeyo aysan jirin, ay dibadda uga imaado. Marka waxaan jeclaystay inaan dalkiina inta imaado aan dadkii u faa'iideeyo, tababaro sida cheeseka loo sameeyo, sababtoo cheeseka waa aad buu u sahlan yahay sameyskiisa.
Wuxuu u baahan yahay keliya in la fahmo.
In la fahmo, la barto. Midda kale, xoolihii waan haysanaa oo xataa caanaha geela waa laga sameyn karaa cheese, ariga waa laga sameeyaa, lo-dana waa laga sameeyaa. Saa darteeda marka waxaan rabay inaan dalkeena intaan imaado dadkayga u faa'iideeyo.
Oo isbedel badan aa kusoo kordhisay si aa uga faa'iideysano. Sidaa hadda sheegtay, caanaha geela waa laga sameyn karaa dhahday. Caanaha geelana waa waxa ugu badan anaga aan heli karno, aan u baahnayn in dibadda noogala keeno. Waa tahay, weli jaamacaddii aa ku guda jirnaaye, markii aa baranaysay ma waxaa lagu baro keliya cheeseka waxaan loo isticmaalaa in waxaan lagu daro ama loo isticmaalo pizzada, mise waxyaabo kale aa jira jaamacadda lagu barto, maadaama dalkeena jaamacad oo cunto karin aysan jirin, waxyaabahaasna inta badan aana fahansaneyn anaga?
Hadda cheeseka oo kale, cheeseka kumanaan u kala baxaa. Marka wadankeena markaan imaaday anaga waxaana la baraa, of course, cheeseka inta meel loo isticmaalo, cheeseska way kala duwan yihiin. Marka hadda wadankii markaan imaaday waxaan arkay in pizzadoo kale cheese qaldan lagu daro, oo maxaan ku idhaahday, pizzadii markaa cunaysid waxaad dareemaysaa wax inay dhuunta kaa istaagaan oo xanjoo kale ah. Waxaa taas keenaysana cheese qaldana loo isticmaalay. Cheeseka qaldan dadka hadduu qofka garanaynin uu jaamacad uga soo bixin cunto kariska ma keeni karo. Marka haa, aqoontiyaa meesha ka maqan saani arkay. Waxa kaloon aan arkay oo kale, maqaayadaha ajanabiga aada uga shaqeyso, ajanabidiina ayaguna waxaan u fahmay oo kale aqoontii cheeseka inaysan ayaguna haysan ku filan, oo saa darteed waxaa imaanayso in maaragtay hadda mozzarellado kale waa mozzarellada cheeseska kuwa ugu qaalisan ay ka mid tahay. Ayadoo sidaa tahay, cheeseka pizzada loo isticmaalo waa mid aada u raqiis ah, so waxaa dhacayo dhaqaalihii baa maqaayadii hoos aadaya sababto
Qaybtii dhaqaalihii labada dhinacba midaa loogu talagalay in loo isticmaalo isla markaana qaali ah. Waa tahay, waxyaabihii kale aa jaamacadda ku barataa rabnaa inaa noo sheegtid, maadaama cunto karin aa baranaysid, ma ku jirtaa qaybta nutritionka cuntada, cunto walba waxay ku habboonta oo kale in jaamacadda lagugu soo baray?
Jirtaa cuntooyinka caafimaadka u fiican, sidoo kale dadka qabo sonkorta, dhiigkarka, dadka weightka raba inay kordhiyaan ama weightka iska yareeyaan, intaba waa lagu barayaa sida maaragta u caawin lahayd iyo sidaa u diyaarinaysid recipe. Jaamacaddu keli ma ahan inta maclimada ku imaado wax ku tustusto, waxay taa waa inaad noqotid qof wax alifi kara, keeni kara, oo maantay aan koobiyeyneynin wixii meesha yaalay. Waa inaad wax mar walba wax cusub la imaan kartid oo create, maxaan ku yidhahda, hadda haddii hilib lagu keeno waa inaad saucekii u sameyn kartid, ama lacal waxaa laga yaabaa in lagu dhaho cunto yar lagu dhiibo, la dhaho wax ka sameey, ama shan cunto, maxaan ku dhaha, barandho ama basal iyo wax hilib lagu keeno, lagu dhaho wax kasoo diyaari.
Wax kalena ma isticmaali kartid. So waa inaad qof tahay wixii sameyn karo oonan meelna ka fiirsanayn, laakiin maskaxdiisa ka keensanayo wax cusub. Haa, inaad wax soo saari karta ayaa muhiim ah. Waxyaabaha kale oo aadna loo baro waa hygiene-ka, waana midda ugu muhiimsan markii qofku uu maqaayad leeyahay, sababtoo ah hygiene-ka hadduusan saxnayn, waxaa meesha imaanayo food poisoning, oo ah qofka inuu cuntadii ku xanuunsado, qofkii customerkii ku yimaaday inuu cuntadii ku xanuunsado, oo markaa dhibaato badan maqaayadda u imaaneyso. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garanaysid isku meelaadan ku sameynin kalluunka, chickenka iyo hilibka, waa inay ku kala qaybsan yihiin, ay isku meelaadan ku sameyn, isku midiyaadan u isticmaaleynin, isku area aysan ahayn, kala fog yihiin. Sidoo kale waa inuu qofka yaqaano temperatureka oo bacteriada ku dhimato. Chickenka oo kale iyo kalluunka isku si uma bislaadan. Kalluunka waqti dheer uma baahna, chickenka wuu ka dheeryaa kalluunka. Hilibka ilaa intuu ku karsamaa? Hilibka oo kale meeqaa keedin kartaa oo talaagada ku jiri karaa? Cuntooyinka marka waa inaad garan kartid keedkooda intay joogi karaan, temperaturada lagu kariyo. Marka waa sheeko dheer, waa 3 sano iyo bar waxaa baranaysid oo maaragtay u baahana. Maxay ahayd, dalkeena wuxuu u baahan yahay dhinaca hygiene-ka in xoogga la saaro, sababtoo waxaa arkaa inta badan dadka dibadaha ka imaado waxay dhahaan meel hebel aa tag, waan ku xanuunsaday cuntadaas. Waxaana keenaysa waa aqoon daradii iyo ina hygiene-ka si fiican looga fakirin.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka ayaan bartan kaga jirnaa. Fuusiya ayaa marti igu abarjeynaya. Fuusiya wax badan inay noo sheegtay, waxyaabo kalena ay noo harsan yihiin. Cunto karinta waa bad, sida hadda noo sheegtay Fuusiyo, wax badan loo baahan yahay in la barto. Keliya maahan cunto macaan inaad karin kartid. Su-aasha waxay tahay caafimaadka cuntadaasi, iyo haddii aad maqaayad leedahay, dadka macaamiisha ee kuu imaanaya cuntadaada inaysan ku sumoobin ee si caafimaad leh ay cunaan. Waa tahay Fuusiyo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ka hor intaadan baranin cunto karinta oo aad jaamacad kasoo bixin iyo maanta oo aad soo baratay, maxaa farqiga u dhexeeya, maxaase iska bedelay?
Wax weyna u dhexeeya, oo markii hore intaanan jaamacad gelin waxa aan maanta aqaana maan aqoonin. Wax badan aan faa'iiday, oo weliba aad ay ka mid tahay dhinaca hygiene-ka, sida maaragtay cuntooyinka aan loo kala ilaaliyo, chickenka iyo kalluunka iyo hilibka aan isku meel lagu wada jarjarin. Sidoo kale sidaad gacmaha u dhaqanaysid, sidaa uga taxadaraysid inaa cuntada saa u keedinaysid aysan u halaabin, wax walba inay date leeyihiin oo aad qortid xilliga aa gelisay iyo inta maalmood aa isticmaali kartid. Haa, inaad qof tahay wax walba ilaalinayo, maadaama qof kale aad mas'uuliyaddiisa qaado, maqaayadaada u imaanayo wax ka cuni doono, inaad ka taxadartid. Marka kuwaasaa iigu badnaa oon aada uga faa.
Waa tahay Fuusiyo, sidaa sheegtay isbeddel aad u badanaa jira mar walba. Sida la sheegay, qofka marka uu wax barto iyo marka uusan baranin, marka laga soo tago cuntadii, xitaa waxyaabaha kale ah isbeddel weyn aa kugu imaanayo. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Muqdisho aa imaaday, waxaa rabnaa inaa noo sheegto ujeedooyinka ugu weyn aa u imaaday Muqdisho, inaan wax ka ogaano.
Sababaha Muqdisho ugu imaada waa labo. Mid waa channelkeenaan Cadi Caano inaan season 2-gii aan duubno Muqdisho, aan ku duubo, maadaama aan dhulkayga hooyo jecelahay. Waan jecleen inaan ku bilaawno, laakiin koronaha dartii way noo suurtageli weysay. Marka hadda season 2-gii aan ku duubnay.
Waana markii ugu horeysa YouTube aa kasoo muuqato.
Markii ugu horreeyay YouTube aan kasoo muuqdo. Kaamiradaha waan ka cabsadaa runtii, iskuma fiicnin. Marka sababta u imaan waxaa waa inaan dalkii hooyo ku duubno, aan maaragtay ka faa'iidaysano qudaarta laga helo dalkii, inay maaragtay 100 mar ka, maxaan ku yidhi, caafimaadka uga fiican tahay kuwa dibadda la geeyo oo la bacrimiyo. Kuwan waa kuwa organic ah, fresh ah, oona dhadhankiina 100 mar ka macaan kuwa xagga oo la bacrimiyey. Marka waxaan rabnay inay maaragta dadka qurbo joogtana arkaan dalka waxa laga heli karo, oon ayagana jeclaysiino wadankii ay soo laabtaan. Fariintaasna waa wadnay. Midda labaadna waxay ahayd in aan maqaayadaha aan inta horaan uga soo shaqayn jirnay Yurub, maqaayadaha inaan dad u tababarno, dadka chefyaasha cuntada u sameeya, cunto kariyaasha, sidoo kale waiterada kuwa cuntada geeya iyo dadka hygiene-ka u qaabilsan inaan tababarno. Marka hadda dhowr maqaayadood aan heshiinay oon la kulnay, aan la kulanay. Marka insha Allah wada shaqeyn naga dhexey doonto.
Oo tababarka aan siin doono.
Waasa markii ay imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, mis leedahay cuntooyinka Soomaaliyeed wax in laga bedelo u baahan yihiin?
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, anaga waxaa aad u cunaa bariiska. Ana marka bariiska waan la dagaaltamaa. Waxaan rabaa inaan yareeyo bariiska, sababtoo bariiska waxyaalo badan uu sameeyo. Waa aragtay bariiska markaa biyo yar la dhigtid, wuu bararaa, wuu fuuraa. So caloosha markuu galana iyo xiidmaha markuu maraayana wuu barariyaa. So qofka bini aadanka ma ahan inuu xiidmihiisa ay bararaan, because dhibaatooyin badan ay keenaysaa dhanka caafimaadka. Marka waxaan rabaa dadkeena inaa cunto wadaniga aada loo isticmaalo, digirtoo kale, qamadiga, soorta, waxa masagada wadaniga. Marka meesha hadda bariiska aad hilibka ku cunaysid, masagadiyaa kuu diida, waad gelin kartaa booskeeda, ama digirta waad gelin kartaa. Marka waxaan rabaa cuntadii dalka laga helayay in aada loo isticmaalo, baasadii bariiskana la yareeyo oo xataa bishii hal mar la cuno, haddii hadaaba laiska wada deyn karin.
Cuntada dalka oo caafimaad.
Aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkan ku guda jirnaa, qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay. Fuusiyo, markan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Soomaaliya imaadeen, aad ku duubteen qaybtii labaad ee Cad iyo Caano, waxaan rajeynayaa inay ka duwanaan doonto qaybta aad Finland ku duubteen, ayna ka xiiso badnaan doonto insha Allah. Ma rajeynaysaa inaa xarun halkan ka furtaan cunto karinta dadka aa ku bartaan, maadaama Soomaaliya aysan lahayn meel cunto karinta lagu barto, islama haddii ay jirtana aysan joogin dad cunto karinta ee soo bartay?
Aad iyo aad, waa hamigeena ugu weyn inaan dalkii imaano oon furno meel ay cuntada ku bartaan, sababtoo waxaan arkay dhalinyaradii inaysan shaqo badan haysanin. Waxaan rabnaa in shaqo abuur meeshaas aan u abuurno oon caawino dhalinyarada xiiseynaysa cuntada inay barato, si ay maqaayadaha shaqo uga helaan. Sababtoo ani waxaa niyad jab igu riday maqaayadaha inta badan ajnabiga ka shaqeyso. Taasna waxay sababahay keento waxaa weeye inaan anaga bilaawnoon xarun furno si dhallinyaradeena ay u bartaan cunno kariska, ajnabina looga maarmo.
Iyaguna ay jiifaf u noqdaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay, su-aalaha ugu dambeeya isla soo gaarnay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay aragtida ama yoolka aad ka leedahay inaad ka gaarto barnaamijkan oo cunto karinta? Markii aad dadka u sheegto oo kale cunto karin inaad soo baratay oo jaamacad 5 sano aad soo baratana, see uga falceliyaan?
Dadka say u falceliyaan, inta badan waxaa la dhahaa, "Maxaad baratay cunto karis? Oo qof walbaa cunto yaqaana." Waa midda ugu badan oo maqalno. Ha, maxaa wax walba wax kale u baran weysa? Ha, maxaa wax kale u baran weysaa lagu leeyahay, ma nurse baratid, ma dhakhtar baratid? Laakiin anaga dhan dhakhtar ma wada noqon karno oo nurse ma wada noqon karno. Dhakhtarka looma baahnaan lahayn haddii cuntada qofka ay saxan tahay, because hadda waxaan arkay xanuunada badan waxaa keena waa cuntadii oon dheeli tirnayn, waa qofkii fitamiinadii ka maqan yahay, wixii loogu talagalay jirkiisii uusan helaynin. Waxaa jira saliido la isticmaalo cuntada lagu darsado, waxaa fitamiinada. Haddana waxaan kaloo arkay cuntada dabkaa lagu dilaa. Hadda kalluunka oo kale haddii dabka lagu dilo oo aada loo kariyo, kariska laga badiyo, fitamiinkii aad ka heli lahayd kama helaysid, wuu isbedelaa. Wax walbaa dabkaa dilaya, fitamiinadii ku jiray dabkiyaa ku dishay. Marka waa inaa qofku u yaqaano temperatureka uu ku bislaaday si aad fitamiinkaagiina uga heshid. Marka cuntooyinka inta wadanka aan ku arkay, hilibka oo kale, kalluunka, chickenka, wax walba waxaan arkaa in dabka lagu dilay. Marka taasna way keenaysaa qofka markaa uu ku dhaho cunto karis qof walbaa yaqaan, laakiin markaa u sharaxdid wuxuu leeyahay, "Alla, saas umaanan ogeen, maan fahansaneen." Haa, in mar walba la fahansiiyo u baahan tahay.
Taas waxay ahayd falcelinta ay bulshada ka falceliyaan markaa dhahdeed cunto karinaa soo bartay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo aragtida ama yoolka aad ka leedahay barnaamijkan inaad ka gaartid cunto karinta.
YouTube-keena horta hore ma dadka waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan, anaga YouTube-ka umaanan furan lacag ka sameeya YouTube. Muhiimadeena waxay dadkeena inaan u faa'iideyno, waana wadeynaa ilaa intii maaragtay ay naga maarmi doonaan. Marka waxaa weeye dadkeena inaan uga faa'iideyno, oo qof walba asagoo gurigiisa joogo inuu ka faa'iideysto. Marka tayana ugu weyn waxaa waaye in maaragtay aan ummad dadkeena u faa'iideyno.
Waa tahay, wax walba oo la sameynayo ama shaqo la qabto waxay leedahay caqabad. Intaa kugu jirta barnaamijkan cunto karinta, maxaa caqabad oo la kulantay?
Caqabadaha la kulano waxaa ka mid ah, hadda saan kuu soo sheegay, cunno karista in la yaso, inay u arkin dadka cilmi wax saas ah in la barto. Haa, Taasaa hadda ugu weyn. Midda kalena waxaan dhihi karaa, ani hadda Yurub oo kale waan ka shaqaysan karaa, oo maanta waxaan dhihi lahaa Africa uma baahni inaan maaragtay aan tago. Sababta hadda Yurub uga shaqayn karin waa inaad cuntadii qaansiirka waa inaad waad ku qasban tahay inaad samaysid, khamrigii waa ku qasban tahay inaad ku dartid. Taasna waxay noqonaysaa lacagtii aad ka heli lahayd waa xaaraan. Marka sababaha aanan uga shaqeynin inaan u tababaro maadade aan jiko u gelin waxaa keenaysa waa sababahaasa. Marka kuwaasaa caqabad nagu ah.
Marka waxaa kuu baahan dalkan inaa imaadid oo dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho inaa u faa'iideysid.
Aad iyo aad. Ani waxaan jeclahayba waxaan waa cilmi aan bartay, marka waa inaan dadkayga uga faa'iideeyo, because haddaan la dhinto wax faa'iido ma waa in wax kaa haraan oo dadkaaga ay kaa faa'iidaystaan.
Waa tahay, gabagabadan isla soo gaarnay iyo su-aasha u dambeysay, maxaad talo aad siin lahayd daawadayaashana daawanayo si ay u helaan cunto macaan oo caafimaad leh?
Waxaan dhihi lahaa cuntada wadaniga hala badiyo. Cuntada wadanka laga helo ayaa 100 mar ka caafimaad badan midda dibadda laga keeno. Midda kale waxaan kula talinaa hooyooyinka oo kale, ilmaha markay yaryar yihiin, kormada markuu cunuga yaryahay ayaa si fiican loo koriyaa. Hadduu ilmaha markuu yaryahay, baby yahay, uu fitamiinaad ku filan cuntadii ka helo, cunto fiican oo dheelitiran uu helo, ilaa noloshiisa dhan caafimaad uu ku noolaanaya. Waxaan kula talin lahaa inay maaragta hooyooyinka oo kale hadda liinta oo kale see fitamiin badan ay leedahay. Waxaa kugu filnaa caruurtaad liintaas kula dadaashid, inaad cuntadii adiga u karsatid, cuntadana dabka aadan ku dilin, oo cuntadii aad maaragtay fitamiinaadka iyadoo leh uu ilmahaaga helo. Marka waxaan leeyahay cuntada midda ugu muhiimsan waxaa wadaniga in la isticmaalo, oo dalka kuwa aada loo isticmaalo, dibaddana la iska yareeyo.
Waa tahay, adiguna aada umahadsan tahay maadaama wax cusub dalka usoo kordhinaysa, islamarkaana bulshada ay kaa faa'iideysanayaan. Qasab waa inaan kusoo dhaweyno, islamarkaana barnaamijyo badan aan kaa sameyno. Sidoo kale aadna waa umahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka aad qeyb iiga noqotay. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeedna aan rajeynaya wax badan inay kaa faa'iideen, islamarkaana ay kuusoo doonan doonaan tababar inaad siisid si aa u kala ogaano cuntooyinka. Midda iigu muhiimsaneed aa kaa bartay waxay tahay malaayga iyo doorada isku meel inaan lagu jarjarin. Waa markii ugu horeysa aan maqlo. Waa tahay, wax walba waxay u baahan yihiin cilmi gaar oo ah, cilmigaasna qofkii bartaa la rabaa in oo dadka uga faa'iideeyo, islamarkaana ay ka faa'iideystaan. Inta aan ku kulmayno toddobaadka soo socda, daawadayaal, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.